Mooshinka ka socda Xamar ee ku socda Xamso, Siciid Cabdulaahi Danina lug kuma laha, Maxamed Cabdulaahi Farmaajona beri buu ka yahay arrinta ayada. Beelaha Daarood, Xamse waa nin ra-iisul wasaaraha, Axmed iyo Xamsena uma kala sokeeyaan. Ilaa iyo haddana mooshinka ayaga kuma beerin, laakiin waxa maanta mooshinka Xamse lagula dagaalamahay wada waa xildhibaanada la baxay hadda magaca hadda nagu cusub oo magaalada ku jira Irir Samaale, nimanka kasoo wada jeeda unbaa programkaas wada ama irirismka taagadkaasuna wuxuu ku socdaa Xamse. Beelaha Daarood xildhibaanadoodana beri bay ka yihiin. Magacay waa Xildhibaan Faarax Gaaceer. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo u mahad celinayaa TV-ga Ogaal oo runtii adeega bulshada hadda aan isleeyahay waa kaabiyaha ugu weyn ee adeega bulshada fuliya. Salaan ka bacdi, halkaan maanta waxaan rabaa inaan uga hadlo topiga hadda Soomaaliya ugu weyn oo ah mas-uulka labaad dalka ugu sarreeya, ra-isul wasaaraha Soomaaliya, oo xaaladiisu hadda ay meel marxalada adag marayso. Waxaan ka cudur daaranayaa marka koowaad, waxaa leeyahay saddex bini aadanka saddex way ka dhexaysaa in la xushmeeyana mudan yihiin. Qabaa'ilada in lagu xadgudbaa maahan, ummadday ka dhexaysaa. Siyaasiyiinta sarena ummadday ka dhexaysaayo waa inaan lagu xadgudbin. Culimaduna ummadday ka dhexaysaa oo waa inaan lagu xadgudbin. Laakiin fikirka qofka laga aaminsan yahay hadduu asagu hoos uga soo dhaco, waxaa qasaba in la lafaguro lagana hadlo topiga asaga ah. Marka Xamse Cabdi Barre, ra-isul wasaarihii Soomaaliya, isagoo ah jaaliyad weyna ka soo jeeda, waxaan horta aada uga xumahay inuusan maanta tegin hal tuulo oo Soomaaliya ka mid ah oo uusan berri ku faani karin ama aan sifigiisa aysan gelin, ee isagoo jooga Xamar la yidhi xilkii baa laga qaadayaa, taasoo u muuqata inuu ahaa ra-isul wasaaruhu katabaan meeshaas iska fadhiya oo sudoodka iyo fatushaariga la iska surto, ama asagu garan waayey xasaanadda uu hayo iyo waxay tahayba oo u baahnayd ruuxaada in sharaxaad laga siiyo. Marka horta ra-isul wasaare, waxaan leeyahay haddii xilkaas maanta aad weydo, waxaan u malaynayaa inaad adigu ka qamoobeyneyn, sababto tahay ugumaada talagelin shalay inaad ku shaqayso waayiciya iyo waktiga adoo fahansan in dhaliilo badan kaa soo gaarhaya in dadka aad matashid baan ognahay. Marka taas ayadaa waxaan leeyahay waktigaas adaa keenay, marka u dulqaado wixii culays oo horta soo kora. Ta labaad, waxaan rabaa ummadda Soomaliya inaan iftiimiyo mooshin. Madaxweynuhu lama dagaalsana Xamse, cid kaloo isku dhaceenna male. Yaa horta mooshinkan wada? Inay ummadda Soomaliya inaan iftiimiyo, mooshinkan waxaa wada Axmed Madoobe oo aad ku taqaaneen inuu ahaa ama hore loogu sheegay kansarka Soomaaliya, oon ogolayn inay Soomaaliya dhinac isku raacdo, ama maamul ha noqoto ama federaal ha noqoto. Axmed Madoobe wuxuu mooshinkaas u wadaa berigii hore ee ra-isul wasaaraha uu noqonahayay dagaal dheer buu ku galay in ra-isul wasaaruhu nin Ogaadeena noqdo. Markii ra-isul wasaarihii nin Ogaadeen haddana Daarooda uu noqday Axmed, kabacdi waxaa usoo baxday 4.5 ahaan Daaroodka dhexdiisa inuusan Jubbaland madaxweyne kasii ahaanayn, isagoon dowladnimada iyo walaalnimada xeerinaynin ee fiirsanaya kursigiisa. Iyo Axmed wuxuu usoo laba kacaleeyey nin Ogaadeen oo asaga ka sarreeyay inuusan jirin, kursigaasna asagu dhaafiyo. Wuxuu Axmed ilaawey inuu yahay ninkaanu nin ra-iisul wasaare ah, haddana Ogaadeen uusan matelin, Daarood matela. Marka ninka mooshinka maanta wada ee meel kasta ka iibinahaya, ee dowladaha dariska ka iibinahaya, ee baarlamaanka Soomaaliyeed ka dhex iibinahaya, ee madaxda Soomaaliyeed kala dhilgaraynahaya waa Axmed Madoobe oo ugu xiga jifo iyo dhaliyaba ninka la yidhaahdo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxaan leenahay marka Axmedow, haddii adigu aad Xamse la dagaalsan tahay ama shaksi ahaan ula dagaalantan ama siyaasad iyo ninkaa magac weyn oo beesha ah ka dagaalan haddaa rabtee, haddii Xamse joogay hadduu baxaba, walaalo, waktigaagi waa dhammaaday, muddo dheer baadna halkaa joogtay. Ninkaas ra-iisul wasaare ah waxaan ku leeyahay yuusan magac kaa tegin, fallaar welgilasho kaagama harto. Dowladda Soomaliya way cusub tahay, waa dowladdii adigu aad rabtay, tii ka horreysay baad la dagaalantay, tii kasii horreysay la dagaalantay, midda maanta joogto curdanka ah oo marxaladaha badan ee kala duwan dhex maraysa, adoo eeganaya kursi aadan helaynin, waxaan ku dhihi lahaa ha ku mashquulin, tolkaana ha kula gadoobobin. Waxaan kugu dhaaranayaa oon kugu caddaynayaa haddii Xamsa baxa iyo haddii 100 Xamsa soo noqotaba inaadan Axmedow 2 bilood ka bacdi Kismaayo sii fadhinay madaxweynena ahanayn. Waxaan ugu baaqayaa dowladda federaalka ah, dowladda federaalka dalkan ayadaa mas-uul ka saaran sixitaankeeda, ayadaa mas-uul ka saaran, lagula xisaabtamaya wixii horumar iyo wanaag ay keento dowladda ku ammaanan. Waxaan ugu baaqayaa dowladda federaalka oon ugu baaqayaa inay Jubbaland waa gobollada ugu qaniisan Soomaaliya, waa gobollo 14 sano saddex gobol oo kala maqan, waa gobollo u baahan dowladnimada, waa gobollada dowladnimada caan ku ah. Waa inay dowladda federaalka u aayihii Jubbaland, shaqada hadda socota ee lagu raadinayo Jubbaland ee gobolgada ka socota, waa inay dowladdu taageertaa. Sababtoo tahay inta hadda madaxweyne Xasan joogo, wasiirkiisa gaashaandhigga iyo taliyihiisa xoogga asagoo wata oo ka Kismaayo ka degay baa asagoo gacmo maran kala soo noqdo. Saas la adligeed meesha dowladda laga soo dhaweynayo oo dowladnimada Soomaaliyeed laga rabo.
Waa gobolka Gedo. Gobolka Gedo dowladda programka ka socda ha taageerto, marxaladaha ka jiray arrimaha bini'aadanimadaana ha taageerto, Jubbalanta kala maqan 14-ka sanana ha taageerto. Waxaan leeyahay Axmed waktigiisa waa dhammaaday. Haddii dowladdu ay ka gaabiso iyo haddii dowladdu ay nagu taageerto ama Jubbalandba ku taageerto in ninkaas meesha dhaafo, Axmed waa sun Soomaaliya dhex fadhida, madaxtooyada Soomaaliyana ka dhammaan mahayo, maamul goboleedyada Soomaaliyana daawo ma helhayaan, Soomaaliyana israaci maysa intii Axmed meeshaa joogo. Axmedoobe mooshinkan waxaa ka gacan siinahaya laba dowladood, waa Imaaraadka iyo Masar. Sababtoo tahay Axmed Madoobe Imaaraadka iyo Masaru waxay wuxuu u yahay tiir uu Soomaaliya ugu dhex jiro u yahay. Maadaama marka uu tiir u yahay, pressure xagga 0.5-ka beelaha Daaroodna ay labada nin ay walaala yihiin, Kismaayo Axmed Madoobe inuu dhaafo baa qorshaheeda laga shaqaynayay, maadaama hadda ra-iisul wasaarihii uu yahay nin Ogaadeena. Marka 0.5-kan u suurtagelinayn in Axmed Madoobe iyo Xamse ay meeshaa wada joogaan, iyadoo taas Axmed Madoobe uu ka duulayo taageero Imaaraadka iyo Masarna uu haysto, yaa wuxuu kaga awood badan yahay Xamse inuu asagu ka takhaluso. Waxaa garab siinahaya waa Imaaraadka iyo Masar, ayagoo raba ninkaanu inuu sii joogo Soomaaliya. Taas caddaynteeda buuxda annaga hayna, insha Allah. Ninka la yidhaha Xamse Cabdi Barre, madaxweynihii hore, khayr Allaha siiyo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, beel ahaan maanta asagoo Xamse matalaa. Ninkii ugu horreeyey u hambaliyeyna waa asaga. Waxaa la yidhi abwaanka baale weelku wax ku cuno waa fanaanka, nina weelku wax ku cuno kuma kaadiyo. Madaxweynuhu ummadda Soomaaliyeed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo, ummadda Soomaaliyeed inay wax qabsan karto dadka tusa, inay qabkeedii hankeediina waa soo celiyey. Maanta wax luga kuma leh burburkeeda wixii keenaya, Farmaajo beri buu ka yahay. Siciid Cabdullaahi Deni han waa ku jiray oo inuu madaxweyne noqdo waa ku jiray, inuu ra'iisul wasaare noqdona waa ku jiray, ayadana may dhicin. Annagaa afkiisa ku hadleen oo qabanayna haddii xataa dowladda Soomaliyeed maanta Siciid Cabdullahi Deni ka qadan yahay, uu ka qaldan yahay. Siciid Cabdullaahi Deni wax mooshinka ka socda Xamar ee ku socda Xamso, Siciid Cabdullaahi Danina lug kuma laha, Maxamed Cabdullaahi Farmaajona beri buu ka yahay arrinta ayada. Sababtoo tahay nimankaas ayaga ah inay Soomaalinimadu hadda iftiinto, Siciid Cabdullahi Deni waxbaa ka maqan, wixii ka maqanna uma raadsanayay in Xamse xilka laga qaadee, meeshii kala jirta wuu yaqaanaa. Farmaajana waa nin oday oo soo shaqeeyey oo madaxweyne ummadda Soomaaliyeed soo noqday, dalkana ma joogo. Marka waxaan leeyahay ninka asaga ah labada ninba beri bay ka yihiin mooshinkaas. Ninka riixaya saddex dhinacna waa noo saman yihiin, waa ninka la yihahdo Axmed Islaam wey ninka hadda hawshaas ayadaa wata. Tahay beelaha Daarood, Axmed Madoobe programka uu wado ayagu kuma qanacsana. Waxaa mooshinka wada waa beelaha Hawiye xildhibaanada ka soo jeeda iyo beelaha Direed, kuwaas oo ka duulahaya programka Axmed Madoobe wato inuu dhaqan galo. Beelaha Daarood Xamse waa nin ra-iisul wasaaraha, Axmed iyo Xamsena uma kala sokeeyaan. Ilaa iyo haddana mooshinka ayagu kuma beerin, laakiin waxa maanta mooshinka Xamse lagula dagaalamahay wada waa xildhibaanada la baxay hadda magaca hadda nagu cusub oo magaalada ku jira Irir Samaale, nimanka kasoo wada jeeda unbaa programkaas wada ama irirismka. Taagadkaasuna wuxuu ku socdaa Xamse. Beelaha Daarood xildhibaanadoodana beri bay ka yihiin, laakiin Xamse hadduu ka baxa meesha horaan ugu sheegay iyo hadduu joogaba, haddee CV-giisay ku qoranta shaqadu qabtay. Laakiin maanta waxa mooshin ka wada waa Axmed Madoobe oo diidan inuu xildhibaanada Daarood soo marsiiyo mooshinkaas. Wuxuu soo marsiiyey xildhibaanada Hawiye, waxay usoo gudbiyeen xildhibaanada Direed. Saasaa mooshin ku socdaa. Xamse ma badbaadayo, wuxuu ku badbaadaya Xamse ma aha parliamentaria, waa appointed wey, waa qof la magacawday wey, qof meeshaa la keenay. Haddana qofka bini aadanka ahu ma aha waxa shaqaynaya kursiga, waa qofka waxa shaqaynaya. Xamse shaqaa loo diray, shaqadii ugu weynay dalka Soomaaliyed baa loo diray, laakiin shaqadii loo diray isagaa garan waayey. Marka umalayn maayo haddii maanta mooshinkaasu shaqeeyo Xamse wax saameynaya inuu leeyahay oo ku challenge garayn karo. Marka Xamse waa bedel, laakiin kolley Xamse iyo ciddii lagu bedelaba hadda waa dad appointed ah oo lasoo magacaabay. Taas qof intii qof la magacaabahayana wax faa'iida dalka Soomaaliyed uguma jiro.